Ma ay jirto. Cadow badan baynu leenahay, duulaan baa inagu soo socda. In adeerka ha ku mashquuline, cadowga eeg, kor uga baxa. Waxaan ka baqayaa xanuun dariskeennu uu qabo, qolada Somaliland ay qabto, inaynu qaadno. Labadii caanaba waa la kala qaadaaye. Xanuunkaasoo ah hasha geela cuntee cabaada. Ooyintan iyo calaacalkan iyo cabashadan iyo dhaartan iyo duulaankan wada socda xanuun miyir weeye ee mid caadiyoo la garan karo ma aha. Qofle waa soo duulaya, xadkaygii baan soo xidhanaya, waa soo qalab qaadanaya, waa kugu soo socdaa, dhiiggaagaan bannaysanaya, dhulkaagaan qaadanaya, oo haddana ka cabaadaya. War dariskaaga nabadgeli oo dalkooda u daa. War magaca la goormay ceeb noqotay? War dadka dariskaaga ah ee Awdal iyo Salal dega dhibaatada ka daa, oo dhibaatadii ka dhacday SSC Cayn yayan kaaga dhicin. Goormay ceeb noqotay? Goormay ceeb noqotay? Goormay noqotay waad i faragelinaysaa? Goormaad isa siisay dhulka Samaroon oo aad adigu yeelatay? Mar labaad iyo mar saddexaad baanu waxaanu leenahay, war ka daaya dadka dhibaatada, waar uga soo baxa guryahooda, war intaan dhibaata idinka soo saarin wanaag kaga soo baxa, war umuurahooda u daaya, war taladooda u gacan banneeya, war ha laydinka nabad helo. Reer walaaladay USB aynu isku ahayna waxaan leeyahay, war annagaa ku daallay, walaalow naga durug, waxba kagama helaysaan halkaa. Annagaa kaga daallay, 15 sanaanu lahay. Walaalow, walaalow naga durkoo guryihiinna ku noqdo, aynu kala nabadgallo. 15 sanaanu elahayn. Annaba Maxamed Abiib baana guubaabiyey markii guryahayaga martidayadii lagala baxay oo yidhi ceeb weeye martidiinna in laydinkala dhex baxo. Waxaanu idin leenahay, wax ka dhigan gobtii dhowrsataan ceeb ka dhiidiyey. Hadday wanaagga garan waayaan, xumaha ku eega. Insha Allahu tabaaraka wa tacaala maamulka guul baynu u rajaynaynaa, maamulkii waddo wacan oo qurux badan insha Allahu tacaala inoo jideeyeynu ugu ducaynaynaa madaxweynaha iyo.
Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen, inagu soo biro, asxaabteena ka mid noqo, subscribe-teena sii, gambaleelkana furo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeya ee helo wararka iyo warbixinadan halkan soo gelino. Dhammaantiin daawada waad mahadsantihiine. Sidii hore aan idinkaga ballanqaadayba, arrimaha Puntland ayaan isha ku haynaa. Musharaxnimada mashruuca rajada Puntland loo dhan yahay, dhammaadka saddexagalka iyo isku dhiibka taraha xukunka waa warbixin xasaasi ah ee daawada ila soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Aan ku bilaaba, kadibna Laascanood ayaan eegi doonaa. Boosaaso oo ahayd isha dhaqaalaha iyo hooyada quudisa maamulka Puntland, maanta waxaa ka degay musharax madaxweyne Doctor Maxamuud. Wuxuu noqonayaa musharaxii ugu horreeyey ee ka dega gobolkan iyo magaalo madaxdiisa oo ku leh golaha wakiilada ee Puntland codad ka badan 20 xildhibaan, kuwaas oo jaangooyntooda doorashada ay muhiim u tahay. Mashruuc wuxuu la tegay Boosaaso manifesto ka duwan dhammaan musharaxiintii tegay Garowe. Waxaa loo qaabilay si micno ahaan sarreysa, soo dhoweyn ka muug weyn intii la fili karay lagana sugayay siyaasi kasta oo iminka musharax ah. Yoolka ugu weyn waxaa lagu fasiray gobolka Bari markan muhiimad inay u leedahay inay qayb ka noqdaan tartanka doorashooyinka Puntland. Waa kuma musharaxan? Doctor Mashruuc waa jiilka siyaasadeed ee aan lahayn boogaha iyo dhaawacyo siyaasadeedka, xilligan u taagana jagada ugu sarreysa ee maamulka. Wuxuu dabaqada sare kaga jiraa xubnaha kala duwan ee gobolka uu soo saaray oo qunyar socod aan lahayn cadaabo siyaasadeed. Ma aha dhowaangal. 10kii sano ee lasoo dhaafay golayaasha xukuumadda heer federaal iyo baarlamaanka 10aad ayuu ka noqday senatar. Haddana waa wasiiru dowle ka tirsan xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse. Marka laga tago shakhsiyadiisa qofeed, dadka yaqaana waxay sheegeen in uu yahay waa in Mashruuc uu yahay qofka keliya ama mid ka mid a siyaasiyiinta qaadan karo kaarka siyaasiga ah gobolka Barina ka yimid.
Waxay u daliilsanayaan inuu yahay siyaasi aan la mid ahayn xubnihii ka horreeyey ee ku dhawaaqay inay jagadan u tartamayaan, haddana tegay gudaha deegaanada Puntland. Marka la eego sida mowqifka siyaasadeed u caddaa, kooxo kala duwan oo aragtida siyaasadeed heshiis ku ahayn ayaa ku sifeynaya in Mashruuc imaanshihiisa ay noqonayso in tartanka doorashada uu soo galay siyaasi leh khibrad maamul, adeeg iyo hogaamineed, kaas oo ka duwan siyaasiyiinta leh dhaawaca iyo kuwa aan dhaafin xukunka ama taraha. Doctor Mashruuc, wasiirka xukuumadda federaalka, xildhibaan hore iyo siyaasi ka mid ah foolaadka Puntland ee gobolka Bari, wuxuu ku ololeynayaa siyaasad cad oo leh aragti hogaamineed iyo wax qodobaysan. Aragtidan waxay salka ku haysaa laba mashruuc oo waaweyn: siyaasad loo dhan yahay iyo adeeg loo siman yahay. Siyaasad loo dhan yahay. Puntlandta 25 jirka ah in muddo ahba waxay la dhutunaysaa siyaasad kooxaysan oo sumaysan iyo mid deegaan. Waa aragti siyaasadeedka madhaleyska ee loo yaqaano annaga maamula, waana tana keentay in dadka Puntland ay gaari waayaan hamiga maamulka loo as-aasay, ilaa bulshada ay gaarto in hadda isweydiiso yoolkii loo socday muxuu ahaa. Dad kala duwan ayaa qabaa in cudurka ku dhacay siyaasadda gobolka Puntland ee dib u dhaca u keenay marna run lagama sheegin, kor looma qaadin, la ismana weydin, mana jirin siyaasi cad ka lahaa in Mashruuc la yimid siyaasi loo dhan yahay ayaa ka dhigaysaa ficil aragti ahaanba ka duwan guri muddo badan Puntland horumar ka sameyn weyday, isagoo noqonaya musharaxii koowaad ee aan ku jirin ardaaga kooxahan anaa mudan, iyaga oo markeena banaanka la yimaada aragti siyaasadeed oo hooyada federaalka ka leexin kara dhabaha ay haysay 25kii sano ee lasoo dhaafay, kaas oo mandhaley siyaasadeed kusoo idlaaday. Siyaasadda uu qaatay Mashruuc ayaa ah tan waqtigan Puntland u ah badbaadada mashruuca dowlad dhiska, wax wadar lahaanshaha iyo isqaadashada Puntland oo sal adag u dhigi karta, dibna looga bilaabo aagga in la helo maamul lamaqaam ah halkii ay hiigsanayeen isimadii dhaqan ee as-aasay maamulka 25 sano ka hor. Labo, adeeg loo siman yahay. Ma jirin musharax ka mid a kuwa Puntland oo hadda isa soo sharaxay oo qaatay halhayskan, maadaama Puntland ay u xirnayd aragtida taraha, kaas oo ku dhisan kala sarreynta bulshada iyo iyada oo adeega dadweynaha ama dowladda loo qeybiyey mudnaanta saddexaad xagalka Puntland ay u tahay dhibaha. Shacab laga qaada canshuur aan xisaab celin lahayn, adeegyo bulsho aysan jirin, ciidanku reereysan yihiin, kala qoqobka bulshada xargaha goostay oo ay kala taagan yihiin aagag halis ah oo ay kusoo beegmay ayaa iminka waxaa kusoo beegmay Mashruuc qorshihiisa adeeg loo siman yahay. Kooxahan musharax madaxweyne wada waxaa hadafkiisa ugu weyn ay ku sheegayaan in Puntland 25 sano ka badan kusii socon karin bulsho ka rasaraysa. Dildilaaca nidaamka ka muuqda, halista dhexda laga taagan yahay ee adeeg dowlado oo eex ku dhisan, taas oo arrintan taas oo halis gelin kara nabadda dadweynuhu ay gacanta ku hayaan. Rajada shacabka Puntland oo saaran Mashruuc iyo mashruuciisa siyaasadeed. Dadka Puntland oo lagu tiriyo shacabka ugu dulqaadka badan ee la xukumo, laxjeclana ee uga jirta Puntland, waxay qabaan in si loo badbaadiyo Puntland, maamulka u waaro, wax wada lahaanshaha ummadeedna uu sarreeyo, ay mudan tahay in Puntland uu hoggaan u noqdo siyaasi waayajoog ah, leh aragti hogaamineed, ku qalabaysan aragti, yaqaana baahiyaha ay kala qabaan inta badan ee xilalka laga meeray iyo kooxaha anaa mudanba ku kalsoori kara Puntland, ninaan koox u dabranayn, aaminsanna ama aaminsanayna shacabka la sarreeya, una hoggaansan mashruuca iyo shuruucda Puntland. Marka la qiimeeyo sida dadku usoo dhoweeyeen ku dhawaaqista musharaxnimo ee gobolka Bari, dooda dadka ka qaybgalay soo dhoweynta ololaha musharaxan, waxaa soo baxay in Doctor Mashruuc uu yahay siyaasiga dhiiraday, mid xilli dadka Puntland ay baahi u qabaan hogaamiye isku wadi kara bulshada, maqaamka Puntlandna la soo celin karo. Waa hagaag, fikradaada qaybta hoose daawada fadlan igula wadaag. Barnaamijka wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyay aad la socotaan. Markana akhbaaraad kale ayaan fiirinaya.